Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Maxaa u sabab ah in aan mar walba ataxiyaadka oogu dambeeya gudihiisa oogu sallinno Nabiyullaahi Ibraahiim calayhi salaam, innagoon ku sallinaynin ambiyadii Alle intooda kale? Wuxuu nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam u gaar yeelay in aan mar walba magaciisa ku xusno ataxiyaadka gudihiisa. Maxaa yeelay wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkii Leylatul Israa walmicraaj ama habeenkii la dheelminayay uu soo arkay oo uu la soo kulmay dhammaan ambiyadii iyo rusushii isaga ka horraysay. Isla markaasna wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam mid mid u soo salaamay ambiyadii uu la soo kulmay, mana jirin nebi ummaddiisa soo salaamay markii laga reebo Nebiyullaahi Ibraahiim calayhi salaatu wassalaam. Kadibna wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inagu amray in aan salaad walba aakhirkeeda oogu sallinno, taasoo uu abaal ooga dhigay ixsaankiisa calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam ayaa markii uu ka faaruqay dhisidda Kacbadii sharafta badnayd wuxuu u soo duceeyey Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam ummaddiisa oo wuxuu yidhi: Allaahumma man xaja haada albayta min ummati Muxammadin fahabhu mini assalaam. Ilaahayow, qof walba oo Nebi Muxamed ummaddiisa ka mid ah oo beydkan u soo xajiya salaan iga gaarsii. Kadibna waxaa kaloo ducadaas inoogu soo duceeyey ahalkiisa iyo awlaaddiisa. Kadibna waxaa la inagu amray in aan ku xusno salaad walba gudaheeda wanaaggii iyo ixsaankii ay inoo soo sameeyeen awgii. Innaguna waxaynu leenahay: Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammad kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahumma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammad kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaalaa u weydiinaynaa inuu nabadgeliyo iyo naxariis iyo barakaba dushooda yeelo isaga iyo ahalkiisaba. Sidoo kale Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa nebiga ugu fadli badan ambiyada markii laga soo tago nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: Wattakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Ibraahiim ka dhigtay khaliil ama saaxiib dhow. Sala Allahu calaa sayidina Ibraahiima wasallama tasliiman kathiira. Sidoo kale Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa aabbihii Carabta, wuxuuna nabigeena calayhi salaatu wasalaam aabbo ooga yahay dhanka nasabka. Wuxuuna nabigeena calayhi salaatu wasalaam inagu amray in aan raacno Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam diintiisa. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: Thumma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Nebi Muxamedow, kadibna waxaan kugu soo waxyoonnay in aad diinta Islaamka u raacdo sidii uu Ibraahiim u raacay calayhi salaam, oo aad ku toosnaato oo aadan ka leexanin. Wanaxnu awla annaasi biIbraahiima calayhi asalaatu wassalaam. Innaga ayaa ah dadka ugu dhow Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Nebi Ibraahim calayhi salaam yahuudi ma uusan ahayn, sidoo kale nasraanina ma uusan ahayn, balse wuxuu ahaa mid muslim ah oo Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa raacsanaa oo ateecsanaa, wuxuuna ahaa mid rabbigiisa u hoggaansanaa, mana uusan ka mid ahayn mushrikiinta.
Sidaas darteeda wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Sayidinaa Ibraahim calayhi salaam ku karaameeyey oo uu u gaar yeelay in muslimiintu ay ku salliyaan oo ay barakana oogu duceeyaan mar walba oo ay marayaan qaybta labaad ee attaxiyaadka, laga soo bilaabo waagii uu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Muxamed soo diray ilaa iyo qiyaamaha. Waana fadli dheeraad ah oo uusan jirin nebi kale oo la siiyey, xitaa kuwa ka midka ah ululcasmiga calayhim asalaatu wassalaam. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fadlan daawade, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.